Qaar ka mida jabhadihii hubaysnaayee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin jabhadda Oromada ee OLF iyo Ginbot 7 ayaa loo dhiibay laamaha ammaanka ee deegaanada Oromiya iyo Axmaarada. Ee deegaanka qoomiyadaha Tigree ayaa iyagana loo magacaabay wejiye aan la filayn, taasi oo keentay in dadweynuhu ay su-aalo badan iska weydiiyaan. In sarkaal ka tirsan ururka OLF oo lagu magacaabo Kamaal Dajo ayaa waxaa loo dhiibay hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee gobolka Oromiya. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka OLF Xayle Baaba ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha booliska ee gobolka Oromiya. Gobolka Axmaarada, ninkii ururka Ginbot 7 taliyaha ciidanka u ahaa ayaa waxaa loo dhiibay taliyaha amniga ee dowlad deegaanka Axmaarada. Dhanka kale, ururka ONLF oo aan weli heshiis rasmiya la gelin Itoobiya ayaa haddana dad badani waxay aaminsan yihiin heshiiskaasi kadib fursado kuwa la mid ah iyagana la siin doono. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.